Maasha Allah, galab wanaagsan. Baydhabo waan joogaa. Halkay waxaa taagan walaalkay Injineer Cabdi Axmed Xaaji ee magaalada Baydhabo ay kusoo dhaweeyey, gaar ahaan weliba beerta Baydhabo City Park. Runtii waa beer aad u qurux badan. Dalkeena Soomaaliya wuxuu leeyahay meelo fara badan oo aad u qurux badan oo qalbiga bani'aadamka soona jiita. Runtii saaka waxay kusoo gudbiyey qayb ka mid ah magaalada Baydhabo. Maantana waa qayb kale, waa beer aad loogu shaqeeyey, qarashna la geliyey. Abshir, aad u mahadsantahay soo dhaweynta ay samaysay. Maxaa leedahay daawadayaal?
Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa soo dhaweynay Cali oo ka yimid caasimadda Muqdisho, Soomaaliya. Maanta waxaan kusoo dhaweeyey caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Waxaan joognaa Baydhabo City Park, beerta ugu weyn Geeska Afrika marka loo fiiriyo Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Deegaanku waa deegaankaaga, beertu waa beertaada. Anaga waxaan jecel lahay qof walbo jecel inuu Baydhabo imaado, dalxiis u imaado, inaan soo dhaweyno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku la talin lahaa in ay imaadaan deegaanada, ay soo booqdaan, ay arkaan kala duwanaanshaha caasimadaha iyo magaalooyinka ee dalka Soomaaliya. Calina wuxuu ka mid yahay dadka maanta fursad u helay inay imaadaan magaalada Baydhabo. Haddana waxaa waan kusoo dhaweynay. Waxaan rajaynaynaa tiimka ka dambeeya Cali iyo asxaabta danaynaysa inay Baydhabo imaadaan. Waan kusoo dhaweynaynaa mar walbana, diyaara u nahay qof walboo danaynayo inuu Baydhabo imaado oo kusoo dalxiiso magaalkana, waa soo tusaynaa insha Allah.
Aad waa mahadsantahay Cabdi soo dhaweyntaada. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube Jaxtuba News. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa inay clipka hadduu soo.